Naga daawanaysaa waa muuqaal baahiyaha Dabqa TV oo fadhiisa waddanka Talyaaniga ee magaalada Faransiya. Warka jirunka sheeg maanta waxaan kusoo qaadana bisha ay tahay 20 bishii afraad 2022. Warka jirunka sheeg waxaan rabaa inaan kusoo qaato ummad Soomaaliyeed waxa uu soo hoyatay guul iyo gobonnimo markii maxkamaddii sare ay goosatay inay rejected ku sameyso kursigii boobka lagu qaatay, kaasay wehliyeen shan kale kursi. Ninka la leeyahay Fahad Yaasiin oo ahaa milkilihii xukuumaddii 5ta sano iyo 2da bilood ummaddan dhibaatooyinka ku abuurtay, ahayd midii dadka wax magaratada ah madax ka dhigatay, dadkana lay jirtay oo ku caanbaxday safaaxa. Safaaxa af carabiga waxaa la yidhahdaa kan aan qof waxba ka tegin, caruur, odi, wax kasta dilaayo ayay ahayd dowladda uu hogaaminayay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Ninka iskalena uu ahaa Fahad Yaasiin oo lagu la dhihi jiray milkilaha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya waa Fahad Yaasiin. Waxaa mahad Ilaahay ah inuu gundihiisa hoostooda maanta ka arko macnaa gardaradii oo ummaddan oo 5tii sano iyo 2da bilood uu kusoo waday inay maanta gundihiisa ay ka dhalatay. Markii Master Bashi uu yidhi anaga maxkamadayna ma qaadi karto, shaqana kuma leenihi, oo rejected lagu soo suubiyey, Fahad Yaasiin 5 sano iyo 2 bilood ayuu waddankan kasoo kaabiinayay, laakiin hadda wuxuu ku jiraa waktigii ugu xumeed ee noloshiisa ugu xumeed ayuu ku jiraa, taasoon Ilaahayna ka rajaynayna birita inaan aragno Fahad Yaasiin oo gacmihiisa la iskor saaray oo katiina lagu xiray oo maxkama laga soo jeediyey inaan aragno. Ilaa agtiisa kuma dheera. Waxaa farxad kale ah, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo 1 sano iyo 2 bilood ayuu wuxuu ku darsaday doorashooyinkan soo marba intuu haraatay uu waday. Maanta laakiin natiijadeedii ayuu gurtay asigana. Fahadna dhinacaas ayuu ka gurtay natiijadeeda, Maxamed Cabdulaahi Farmaajona asigana wuxuu ka gurtay natiijadii baarlamaankii golaha shacabka. Golaha shacabka wuxuu uga gurtay waxa waaye, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo 5tii sano iyo 2da bilood hab asiga uu leeyahay, nidaam asiga uu leeyahay oo waddankan inuu ku milkiyo uu rabo, nidaam asiga uu watay ou rabay inuu ku noqdo sidii Ismaaciil Cumar Geeloo kale, inuu waddankan iska dhex fadhiyo, asigoo usoo qaatay macnaa mahmaha ahaan usoo qaatay Ismaaciil Cumar Geele oo kale ayaa loo baahan yahay waddankan haddii in wax loo qabta la rabo. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo wixii uu soo dhisaayey, Etoobiyaan ha naqato, meel kasta ha naqato, wixii uu soo dhisaayey maalin horaato waad aragteen meesha uu Maxamed Cabdullaahi Farmaajo gabagabadiisa uu soo fadhiistay. Baarlamaankii oo asiga aaminsanaayey, maamul goboleedyadii oo asiga aaminsanaayey inuu asiga babadeshay ee waxay asiga ay rabeen ay u keeneen baarlamaanka maalin horaata markaati ayay ummadda Soomaaliyeed oo dhan ka tahay. 190 waxay codeeyeen in sida ugu dhaqsiyaha badan dowlad loo dhiso, laakiin asiga wuxuu aaminsanaayey inuu foodo iyo fanqalala meesha ka suubiyo, laysku dilo, ay dib u dhacdo. Meeshii waxaa ka soo muuqatay saddex qofood kaliya. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo wixii uu soo waday waxay noqdeen saddex qofood. Saddexda qofoodna ku qabiilay asigay ku qabiil yihiin. Mid waa Cabdishakuur Cali Mire, midna waa Kalunajiis iyo gabadha dumaashadiisa oo walaalkiisa uu qabo oo asiga soo geliyey. Kuwaas ayaa meeshii dagaal ka sameeyeen ayagoo rabay inay buuq ka abuuraan, laakiin Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ciddii uu ku tashanayay oo dhan, dadkii oo meesha keensaday oo dhan ay xirkaha u jireen. Marka ummadda Soomaaliyeed.
Ha ogaato, Macalin Xasanna ha ku noqoto. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo Fahad Yaasiin iyo wixii cagaha ku watay way socdeen, horta way socdeen, wayna dhaafeen. Marka waxaa loo baahan yahay waxa waaye in la isdaba qabto. Waddankayna waad aragteen meesha uu maraayo. Wasiir Cabdirashiid warqaddii uu saxiixay meeshayna la maraysa waad ujeedaan. Haaruun Macruuf ayaa waraysi la sameeyey ninkii warqadaha dadka ka saxiixday, wuxuuna meesha lasoo fadhiistay waxaan waa shaqaynayaan waana sharci. Shalayna waa u sheegaynay, waa ka hadalnay in aan wax la saxiixin, aan wax la samaynin. Waad aragteen ninkii warqadda saxiixay wuxuu yidhi: aniga madaxweyne shaqo kuma lihi, ra-iisul wasaare shaqo kuma lihi, cidaan shaqo ku leenahay male, waxaan waa la saxiixay, way shaqaynaysaa, wayna shaqayn doontaa. Taas anaga 100 jeer aan kasoo hadalnay, aan ummadda Soomaaliyeed u sheegnay in xoolahan dad badan ay rabaan inay macnaa gacanta ka ridaan. Rag badan ayay lugta la soo geli doontaa haddii bir la baarana, rag badan ayay lugta la soo geli doontaa oo aan ka baxsan doonin. Marka waxaan rabaa inaan dadka xasuusiyo dowladda la yidhaahdo Brazil basiinay leedahay, dadkeeda way ka baahan yihiin. Dalka la leeyahay Nigeria basiinuu leeyahay, dadkooda way ka baahan yihiin. Waad aragteen Yurubtan iyo meel kastay wareegaan. Allora waxa waaye annaga jaa bensiinkeyni qalqalow gale jaa. Hadda waxaan ku soconnaa naftirkeenna jidkii ay mareen kuwaas ayaan ku soconnaa, ummadda Soomaaliyeed haddii la iska gaarin. Marka Maxamed Cabdullaahi Farmaajo gabagabow joogaa. Dadka baarlamaanka loo doortay oo baarlamaanka noo yimid waxaan ka baryaynaa in ay dadkooda iyo dalkooda ay u duubtaan. Dalkan waa dayacan yahay, dadaa dayacay, dadaa horey u dayacay, hadda inay sii dayacaan rabaan. Waa dad danahooda gaarka ay ka fiirsado, laakiin danta guud aan fiirsaneyn. Marka waxaan idin leenahay sida ugu dhaqsiyaha badan ha loo dhiso baarlamaanka, ra-iisul baarlamaan, sidii ugu dhaqsiyaha badan ha loo dhiso madaxweyne oo bedelo cayayaankan maanta anigana wareeriyay. Waxaa kaloon rabaa inaan ka hadlo ninka abwaanka ah oo la dilay, Ilaahay ha u raxmado. Waxaan leenahay annaga gacanka xaqdaran ayaa dishay. Nin kasta oo la dilo oo xaq aan lagu dilin, waxaan leenahay gacanka xaq daran ayaa dishay. Laakiin waxaan rabaa dadka arrinta siyaasadeynayo, arrinta dhahayo Hawiya ka dambeeyey, macnaha Hawiye wuxuu suubsaday urur oo dadka laynayo. Hawiye qabiil ballaaran waaye. Waxaan leeyahay dadka warkaas wado, Hawiye miyaa meel looga dhicin? Hawiye asigaa dulman. Waxa saraakiil la laayey mase datori la laayay, inta dad ka dhimatay qabiilka Hawiye la yiraahdo, inta ka dhimatay laa cadad wamaa qalaq waaye. Marka kuwaas ciddii dishay ayaa ninkan dishay, cidda kuwaas biraysay ayaa ninkan biraysay. Laakiin ma aha hal shaksi oo dadkii la dilay, Ilaahay ha wada raxmadee, oo ka mid ah in gaar loogu tumo famil mase qabiil. Hadday qabiilka la yidhahda Hawiye ay resistance inay samaystaan, ay dadku dilayaan, sagaal takhtara waxaa lagu dilay Golley Daawud. Gobolka Banaadir sagaal ninaa ku dhimatay oo kulligood professor ahaayeen. Magaalada Muqdisho Inta sarkaal lagu dilay oo qashinka lagu soo riday, laa cadow maa qalaq waaye. Saraakiila in la dilo aa qashin qubka lagu soo ridaayay. Weli lama dhihin Daaroodaa dilay, weli lama dhihin Raxweyn mase Eelaayaa dishay, weli lama dhihin Diraa dishay, weli lama dhihin qabiil hebelaa dilay. Marka Bedel, Ilaah u raxmado Bedel, in lagu nisbeeyo resistensa oo la yidhaahdo Hawiye ayaa dishay, haddane la yidhaahdo Daahir Calasow waxaas abuuray. Ninka qofka bini aadankaa si kaloo loo maaga ayaa jirto, laakiin wuxuu asiga afkiisa ka sheeganin ou dhihin anigaa saan sameeyey. Qofkii yidhaahdo qofkaasaa saas yiri, mas-uuliyaddeeda berrita asigaa qaadayo. Qofka bini aadanka eh yaan lagu tiimbaraynin wuxuuna asiga ahayn. Aniga waxaan rabaa dadkoo dhan inaan u sheego hal shay. Halka shay waxa waaye, ninkii inuu yimaado social media hortiisa ka hadlo, wax ka sheego, ninkaas dilka asagaa isku xukumay. Aniga hadda Qanjey ah inta ka hadlo, haddii lay dilo, dilka igu dhaco, anaa isku xukumay. Waxaan iskugu xukumay waxa waaye, dadka ani ima baran lahayn haddaan hadli lahayn, dadka ima baran lahayn haddaan ka hadli lahayn, dadka ani xigaalkayga ah oo xunxun oo waxyaala xun sameeyo, dadka aniga ma i baran lahayn haddii dowladda habkay wax u wado haddaanan ka hadlin, aan naqdinin. Aniga dadka ima baran lahayn haddaanan waxyaalo qarsan aan soo faagfaagin. Marka aniga waxaan samaystay cadow. Cadowga aan samaystay waxa waaye ovunkuu joogaa, meel kastuu joogaa. Aniga hadda markaan hadlaayo dowladdaan ka hadlaa, markaan hadlaayo qabiilkan aniga ka dhashaan ka hadlaa, markaan ani hadlaayo Hawiyaan ka hadlaa, markaan ani hadlaayo waxa xawaaleygayga igu wareegsanaan ka hadlaa. Laakiin Daarood macaayo, Eelaayo inaan maaga macaynaayo, laakiin shaksi oo ku oorkacsado qabiilkaas inaan asi wax ka sheego waa suuragal. Laakiin aniga qabiilada kale ma taabto, laakiin qabiilkayga kuwa qadyaanka aan ka taagannahay oo dhibka nagu hayo, oo waxaan ku yidhi dadkooda inay sember dadku addoomiyaan rabaan, dadkooda dadku u lagdaayo, dadkooda inay kacaan hadday rabaan daminayo, oo danahooda ka fiirsanayo, waa ka hadalnaa. Waxaa suuragal ah marka aniga shaksi Qanjeey ah kii dad ii xigi inuu dilo asigoo iga aarsanayo wixii aan asiga ka sheegay. Marka Bedel Xirsi waa abwaanka, waxyaalo badan oo ka hadla ayaa jiro, meelo badan ayuu taabtay ayaa jiro. Marka ha loo arko qofka social media yimaado oo ka hadlo, maaha kaliya siyaaso, ha ka hadlo jaceyl, ha ka hadlo macnaha war hoos ka sheegis, ha ka hadlo macnaha waxyaalaha qaarkood, ha ka hadlo maxaa la dhahay sheekayaashan oo nimanka inaagaha lees wareysanayo. Waxyaalo badanaa jiraan oo naftaada aad ku weyi kartid. Marka qof kasta oo social media yimaado ha ogaado inuu target yahay. Qof kastoo social media yimaado ha ogaado inuu target yahay, laakiin aan laysku xagxaganin. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.